Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Afrikaanka ee sanadkii lasoo dhaafay martigeliyey qaxootiga ugu badnaa ee ajaanib ah, kuwaasi oo dalalka gudaha u galay. Warkan ka soo baxay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa lagu sheegay in qaxootigaasi ay ka kala socdeen dalalka Afrika iyo kuwo kale oo ku yaala qaaradda Asia, waxaana dalalkaasi dadka ay ka yimaadeen dhibaatooyinka ka jiray ugu weynaa dagaalada ka socda. Dalalka ay ka yimaadeen dadkaasi ayay ku dhibaatoonayaan dhanka amniga iyo sidoo kale nolosha guudba. In ka badan 24,000 oo ajaanib ah, isla markaasna ka kala socda dalalka Ethiopia, Syria, Yemen ayaa sanadkii 2020kii gudaha u galay Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintan ka soo baxday hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Iyagoo oo nabadgelyo doona dadkani ayaa la sheegay inay guleen gudaha Soomaaliya. Gobollada Waqooyi Galbeed, Bari iyo gobolka Banaadir ayaa ah meelaha ugu badan ee qaxootiga ay joogaan. Sidoo kale waxa ay UNHCR sheegtay in laga soo bilaabo sanadkii 2014kii ay Soomaaliya dib ugu laabteen 90,000 oo Soomaali ah, kuwaasi oo horey wadamo kale qaxooti ugu ahaa, isla markaasna dib ugu laabtay xaaladda amni ee dalka ka jira markay isku hadlayeen. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.